Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan isalaamay. Maanta darsigeena insha Allah waxaan ka hadli doonaa phrasal verbs. Phrasal verbs waxaa waaye ficil iyo eryaasha gaaban raacaysa. Ficilka iyo ereyga gaaban oo raacaya hal macno bay leedahay. Insha Allah macnayaashiisa iyo intaasoo phrasal verb aan ii sharxi doonaa insha Allah. Si badanaa loo istikhdaama, weliba dadka luqadooda asliga ay tahay af Ingiriisiga si badan u isticmaalaa. So maanta darsigeena bilowno, kusoo dhawaada. Hadda phrasal verb waxaan dhahnay ficil iyo waxaa raaca eryaasha gaaban, misaal ahaan in, on, out, over iyo off masalan. Misaal ahaan eryaashaas kaleeta aa raaca. Phrasal verbka koobaad aan haddan ka bilaabi doono waxaa waaye drop in. Drop in maxaa laga wadaa? Waxay la macno tahay af Ingiriisiga visit, yani ziyaaro ahaan, ziyaaro ay la macno tahay drop in. Misaal ahaan jumladan aan igu siiyo: I sometimes drop in to see my grandparents on my way home from school. Yani mararka qaarkood aniga waxaan soo ziyaartaa awoowayaashay. Aniga markaan guriga u socdo oo iskoolka kasoo socdo oo guriga u socdo, waxaan soo ziyaartaa awoowayaashay, ayankaan soo arka, mise booqashay la macno tahay. So drop in waxay la macno tahay ziyaaro mise booqasho. Phrasal verbka kale waxaa waa get off. Get off, get off yani waxay la macno tahay leave af Ingiriisiga. Yani af Soomaali waxaan ku dhahi karnaa tagid iyo inaad ka baxdid ay la macno tahay. Misaal ahaan waxaan igu siin karaa: Get off the bus at Times Square. Get off the bus at Times Square, yani baska ka dhaadeg mise ka bax halkee? Markaad soo gaartid meesha la dhaho Times Square. Midda saddexaad waxaa waa get rid of. Get rid of waxay la macno tahay af Ingiriisiga eliminate, mise af Soomaali waxaan ku dhahi karnaa inaa wax baabi'isid mise ka takhallustid ay la macno tahay. Misaal ahaan misaalkaan igu siiyo jumladan: It is difficult to get rid of old habits. Yani waxay la macno tahay way adag tahay in laga takhaluso caadooyinka oo hore aad sameyn jirtay, way adag tahay inaad ka takhallustid. Get rid of yani waxay la macno tahay inaad ka takhallustid. Midda afaraad waxaa waaye break up. Break up waxay la macno tahay separate mise split up. Waxay la macno tahay af Soomaaligana kala tag ay la macno tahay. Misaal ahaan jumladan igu siiyo: Did Ahmed and Sarah break up? Yani Axmed iyo Sara ma kala tageen ay la macno tahay. Jawaabtana saanay ku siinaysaa: Yes, they split up last year. Ha, way kala tageen. Goorma? Sanadkii hore. Midda kale waxaa waaye look after. Look after waxay la macno tahay in la ilaaliyo mise take care of af Ingiriisiga, inaad wax ilaalisid mise inaad aragtid ay la macno tahay. Misaal ahaan jumladan igu siiyo: Will you look after my son? Will you look after my son? Yani wiilkayga ma arki kartaa, ma ilaalin kartaa ay la macno tahay. Saanay ku jawaabaysaa: Of course, I will take care of him. Of course, طبعا, waan fiirin doonaa, waan ilaalin doonaa ay la macno tahay jumladda. So take care of mise look after waxay la macno tahay in la ilaaliyo, in la fiiriyo ay la macno tahay jumladda mise kelimadda. Look for. Look for waxay la macno tahay search for. Look for mise search for, in wax la raadiyo ay la macno tahay. Misaal ahaan jumladan aan igu siiyo: Are you looking for your phone? Are you looking for your phone? Yani jawaalkaaga ma raadinaysaa ay la macno tahay jumladda. Saanay ku jawaabaysaa: Yes, I can't find where I put it. Ha, ma heli karo meeshaan dhigay ay la macno tahay. So look for mise search for waxay la macno tahay in wax la raadiyo. Midda kalena waxaa waaye pick up. Pick up mise collect af Ingiriisiga waxay la macno tahay af Soomaali in wax lasoo qaado. Jumladan isla fiirino: Can you pick up the pen for me? Can you pick up the pen for me? Ma ii soo qaadi karta qalinka ay la macno tahay. Hadda kadib sure ay ku dhahaysaa. Mise jumladana way jirtaa: She bent down to pick up her glove. She bent down to pick up her glove. Yani way foorarsatay say usoo qaadan lahayd gloveskeeda, waxay gacanta gelin lahayd, way foorarsatay inay soo qaado, yani pick up, inay soo qaadato gloveskeeda, yani waxay gacanta gashan lahayd. Midda kalena waxaa waaye turn on. Turn on mise switch on waxay la macno tahay in wax la daaro mise shid, in wax la shido ay la macno tahay. Can you turn on the lights? Can you turn on the lights? Yani ma shidi kartaa nalka? Nalka ma shidi kartaa? Saana lagu jawaabi karaa: Yes, I will switch them on.
Yes, I will switch them on. Midda kalena waxaa waaye turn off mise switch off, yani waa cagsigeeda, in wax la damiyo. Turn on, switch on, in wax la daaro. Turn off mise switch off, in wax la damiyo. Misaal ahaan, did you remember to turn off the oven? Yani ma xusuusataa inaad xirtay furniga? Hadduu kadibna saanay ku jawaabaysaa: Yes, I switched it off after baking. Yani waan damiyey markaan cuntada kariyey, waan damiyey ay la macno tahay switch it off. Midda kalena waxaa waaye phrasal verbka kale waxaa waaye put on. Put on mise wearing hal macno waaye, in wax la xirto. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tiraahdid maxaan u xiran karaa xafladda? Sana ku dhehi karta af Ingiriisiga: What should I put on for party? What should I put on for party? Yani maxaan xiran karaa xafladda? Hadduu kadib sana lagu jawaabi karaa: Wear the black dress. Wear the black dress, yani fustaanka madow xiro ay la macno tahay. So waxaa weydiisay maxaan u xiran karaa xafladda, what should I put on for party? Kadibna saan ku jawaabaysaa: Wear the black dress. Midda kalena waxaa waaye take off. Take off waxay la macno tahay remove aydan af Ingiriisiga. Take off, remove, in wax la iska saaro ay la macno tahay, la iska siibo. Misaal ahaan, should I take off my shoes? Should I take off my shoes? Yani kabahayga miyaan iska siibaa? Hadduu kadib saan lagu jawaabi karaa: Yes, please remove them before entering. Yani ha iska siib, please, lutfan, intaadan soo gelin. Before entering, intaadan soo gelin. Midda kalena waxaa waaye take out. Take out, in wax laiska saaro, in banaanka loo saaro, misaal ahaan lamana tahay. So jumladana isla fiirino: Can you take out the trash? Can you take out the trash? Yani subaalada mise qashinka ma saari karta? Hadduu kadib saana ku jawaabaya: No, it's your turn to take out the garbage. Maya, waa siradaadii inaad, waa markaagii inaad soo qaadid oo banaanka usoo saartid qashinka. So take out, ina banaanka loo soo saaro min la saaro elemana tahay take out. Midda kalena waxaa waaye get up. Get up, in lasoo kaco, yani elemana tahay raise af Ingiriisiga. Misaal ahaan aan jumladan igu siiyo: What time do you usually get up? What time do you usually get up? Yani inta ugu badan meeqa saaca soo kacda? Saana ku jawaabayaa: I generally get up early. Inta ugu badan aniga mar horaan soo kaca, yani badriyaan soo kaca ilamana tahay. Phrasal verbka kalena waxaa waaye check in. Check in waxaa laga wadaa yani masala misaal ahaan hotelka aadeysa, hotelka markaad gashid oo iska diiwaan gelisid oo yani aad istiqbaalka aadid meesha oo soo dhaweynta, oo hadda kadib aad siisid masala ID-gaaga oo iska diiwaan gelisid, check in baa la dhahaa. Misaal ahaan jumladan igu siiyo: Did you check in at the hotel? Did you check in at the hotel? Yani miska soo qortay mise ma gashay hotelka lamana tahay. Hadduu kadib saan ku jawaabayaa: Yes, we registered at the reception. Ha, waa iska sii diiwaan gelinay meesha soo dhaweynta, waan iska sii diiwaan gelinay, yani waan galnay hotelka elemana tahay. Sidoo kalena check out, ina hotelka laga baxo, leave or depart from a hotel, yani ka tegidda mise ka baxinta hotelka lamana tahay check out. Misaal ahaan jumladan aan igu siiyo: When do we need to check out of the hotel? When do we need to check out of the hotel? Yani hotelka meeqa saac u baahana inaan ka baxno, yani saacadde ugu dambeysa inaan laazim tahay inaan ka baxno? So saan ku jawaabayaa: Check out time is usually by 12 p.m. So waqtiga laga baxo inta ugu badan waxaa waaye 12-ka duhurnimo. Phrasal verb kale waxaa waaye turn up. Arrive elemana tahay. Afinga Soomaaliyana waxaa lagu dhahi karaa in la imaado mise in laiska soo xaadiro elemana tahay turn up. Misaal ahaan jumladan igu siiyo: Did he turn up for the meeting? Did he turn up for the meeting? Yani miyuu isku soo xaadiriyey kulankii? Miyuu isku soo xaadiriyey, miyuu joogay elemana tahay. Hadduu kadib saan ku jawaabaya: No, he didn't arrive on time. Maya, waqtigii lagu talagalay ma u imaanin, isku soo ma xaadirin elemana tahay. So no, he didn't arrive on time, saas ku jawaabay. So turn up, arrive mise in la imaado mise la isku soo xaadiriyo elemana tahay turn up. Midda kalena waxaa waaye put off. Put off waxay lamana tahay af Ingiriisigana ayadana postpone, Yani wax oo dib loo dhigo ay la macno tahay af Soomaali. So misaal ahaan jumladan nagu siiyo: Did they put off the meeting? Did they put off the meeting? Yani dib miyay u dhigeen kulankii mise shirkii? Miyay shirka dib u dhigeen? Saana ku jawaabtay: Yes, they postponed it. Yani haa, dib bay u dhigeen shirka ila macno tahay jumladda. Midda kalena waxaa waaye hold on. Hold on mise wait waxay la macno tahay sug ee la macno tahay. Misaal ahaan, can you hold on for a moment? Can you hold on for a moment? Yani hal daqiiqo ma sugi kartaa ay la macno tahay. So saan lagu jawaabi kara: Sure, I will wait. Midda kalena waxaa waaye bring back. Bring back yani in wax la soo celiyo, return camal na way la macno tahay af Ingiriisiga. Bring back, return. Jumladan aan igu siiyo misaal ahaan: Did you bring back the library books? Ma soo celisay buugagta maktabadda? Yani buugagta maktabadda ma soo celisay? Bring back, ma soo celisay inay mana tahay. So saan ku jawaabi karaa: Yes, I returned them. Yes, I returned them. Ha, waa soo celiyey kitaabyaashii. Midda kalena waxaa waaye look up, waxay la macno tahay search for mise raadin. Marka horena waxaan dhahnay look for. Look for mise look up hal macne la macno tahay, waxaa waaye in wax la raadiyo. So raadin ay la macno tahay. Misaal ahaan jumladan aan igu siiyo: Can you look up the meaning of this word in the dictionary? Yani ma raadin kartaa macnaha ereygan, qaamuuska ma ka raadin kartaa? Saan ku jawaabaya: Yes, let me check. Ha, aan fiiriyo, aan control gareeyo macnaheeda. So look up waxay la macno tahay in wax la raadiyo. Run out of yani have no more of something, yani wax inuu dhammaaday ay la macno tahay. Misaal ahaan, did we run out of milk? Did we run out of milk? Yani caanaha maa naga dhammaaday, caano maa naga dhammaaday la macno tahay. Saan ku jawaabayaa: Yes, we don't have any more of it. Ha, wax kaloo ziyaada ma noo harin, yani ma noo yaalo ila macno tahay. Did we run out of milk? Yani caano ma naga dhammaaday. Run out of yani wax inuu dhammaado ay la macno tahay. Misaal ahaan waxaan dhihi karaa: Did we run out of water? Biyo miyuu naga dhammaaday? Okay, so waxaad dhihi kartaa: Yes, we don't have any more of it. Yani biyo kale ma noo harin. Saas ila macno tahay jumladda. Get along. Get along yani have a good relationship, yani xiriir wanaagsan wax lala yeesho. Misaal ahaan jumladan aan igu siiyo: Did you get along with your neighbors? Yani dariskaaga ma la heshiisa? Hadduu kadib saan ku jawaabaya: Yes, I have a good relationship. Ha, xiriir wanaagsan baa la leeyahay. So get along ina wax si fiican lala xiriiro, xiriir wanaagsan la yeesho wax ay la macno tahay. Yani get along with your neighbors, get along with your mother, yani hooyada xiriir wanaagsan la leedahay camal ay la macno tahay. So get along ina wax xiriir wanaagsan aad la yeeshato ay la macno tahay get along. Midda kalena waxaa waaye turn down. Turn down laba micnay leedahay. Turn down aan dhihi karnaa yani waxaa laga wadaa ina wax la yareeyo, mise turn down waxaan dhihi karnaa ina wax la diido. Misaal ahaan, why did she turn down your invitation? Maxay u diiday dacwadaada? Yani turn down hal jumladan waxay la macno tahay in wax la diido, turn down. So maxay ku diiday martiqaadkaaga mise dacwadaada maxay u diiday? Saana lagu dhihi karaana jumladan ina wax la gaabiyana: Please turn down the gas. Gaaska gaabi ay la macno tahay turn down mise yaree. So turn down laba micno leedahay, in wax la yareeyo mise la gaabiyo, in wax la diidana way la macno tahay turn down. Midda kalena waxaa waaye look forward to. Look forward to waxay la macno tahay in wax la rajeeyo, rajayn ay la macno tahay. Misaal ahaan aan jumladan aan isla fiirino: Are you looking forward to the vacation? Miyaad rajaynaysaa fasaxa? Hadduu kadib saan ku jawaabaya: Yes, I am looking forward to it. Ha, waan rajaynayaa ay la macno tahay. Forward, looking forward to yani in wax la rajeeyo ay la macno tahay. Midda kalena waxaa waaye turn up. Turn down baan ka hadalnay. Turn down in wax la gaabiyaan dhahnay mise in wax la diido. Turn up in wax lagu daro, yani masala kordhin ay la macno tahay. Iyo sidana waa la macno tahay show up mise come out, in qof yimaado oo la arko ay la macno tahayna aydan. So isla fiirino: Can you turn up the heater? I am cold. Ma kicin kartaa, ma kordhin kartaa kuleelisada? Qabow baan dareemayaa. Saana way jirtaa, jumladana way jirtaa: Did you think many people were turn up?
Did you think many people will turn up? Yani u malaynaysaa in dad badan imaani doonaan, soo bixi doonaan oo aan arki doono? So turn up laba micno leedahay. Midda micnaha koobaad waxaa waaye kordhis, in wax la kordhiyo, kor yani loo qaado, iyo waxayna la micno tahay in qof soo baxo oo la arko, imaashana way la micno tahay turn up. Midda kalena waxaa waaye set up. Set up in wax la dhiso, la sameeyona way la micno tahay. Are you planning to set up a new business? Yani miyaad ku fakeraysaa, miyaad qorsheynaysaa inaad sameysid ganacsi cusub? So are you planning to set up? Set up yani in wax dhistid, inaad sameysidna way la micno tahay. A new business yani ganacsi cusub. Jumladana way jirtaa: I set up my business in 1999. Waxaan asaasay mise waxaan sameeyey ganacsigayga goorma? 1999kii. I set up. So set up in wax la dhiso, in wax la sameeyo mise asaasid way la micno tahay set up. Phrasal verbkeena kale waxaa waaye look out. Look out qof baa ku dhahi kara marka adiga jidka aad maraysid oo hadda kadib wuxuu ku dhahi karaa, "Ah, look out," iska jir ee la micno tahay. Look out, iska jir, mise agtaada fiiri, yani indhahaaga fur ee la micno tahay. So look out, iska jir ee la micno tahay. Misaal ahaan aan jumlada isla fiirino. He was always looking out to see if the kids were okay. He was always looking out to see if the kids were okay. Hadda iyo jir wuxuu arki jiray, wuxuu fiirin jiray, iska jiri jiray caruurta, waxaana ogaan jiray inay fiican inayna fiicneen ee la macno tahay jumlada. So look out waxay la macno tahay iska jir. Phrasal verbkana kale waxaa waaye go on. Go on yani waxay la macno tahay continue, sii wad, socod ee la macno tahay. Misaal ahaan aan isla fiirino jumlada. Will the show go on? Will the show go on despite the rain? Will the show go on despite the rain? Yani showga mise wax bandhiga ma sii socon doonaa inkastoo roob da'ayo? Despite yani waxay la macno tahay inkastoo roob da'ayo, ma sii socon doonaa, ma sii wadi doonaa ay la macno tahay jumladda. So go on waxay la macno tahay continue. Af Soomaalina waxay la macno tahay wax lasii wado, wax sii socda ay la macno tahay go on. Midda kalena waxaa waaye get over. Get over waxay la macno tahay recover from, yani wax laga caafimaado, wax laga bogsoodo ay la macno tahay. Sidoo kale get over yani wixii ina laga gudbo ay la macno tahay aydan. Misaal ahaana jumladan isla fiirino. Have you got over the fever? Yani qandhaha miyuu kaa dhagay ay la macno tahay, yani maka caafimaadtay qandhihii ku hayay ay la macno tahay get over. Midda kalena waxaa waaye turn in. Turn in waxay la macno tahay submit af Ingiriisiga, yani wax oo lasoo gudbiyo, wax lasii diro ay la macno tahay turn in. Misaal ahaan, did you turn in your assignment? Did you turn in your assignment? Yani waajibkaagii ma soo dirtay ay la macno tahay, mise ma soo bandhigtay shaqadii iyo waajibkaagii? Waxaa dhihi karta, "Yes, I submitted them." Ha, waan soo diray ay la macno tahay. Find out. Find out waxay la macno tahay discover, in wax la garto oo la ogaado ay la macno tahay find out. Aan jumladan isla fiirino. Did you find out more about the topic? Yani ma ka heshay wax badan oo ku saabsan mowduuca? Find out, ma ka heshay wax badan oo ku saabsan mowduuca, yani ma ogaatay? Find out, ma ogaatay, ma garatay ay la macno tahay. Midda kalena waxaa waaye point out. Point out waxay la macno tahay af Ingiriisin sidoo kale indicate. Yani point out, indicate hal macno la macno tahay. Waxay la macno tahayna in wax la tilmaamo mise oo la tuso. Misaal ahaan jumla isla fiirino. Can you point out the mistakes? Can you point out the mistakes? Yani ma tilmaami kartaa mise ma noo sheegi kartaa mise ma na tusi kartaana weli la macno tahay. So ma tilmaami kartaa khaladyaasha? Can you point out the mistakes? Can you point out the mistakes? Hadduu kadib saan ku jawaabi karaa: Yes, I can indicate them. Yes, I can indicate them. Ha, waan tusi karaa, waan ku tusi karaa, waan ku tilmaami karaa ay la macno tahay. Midda kalena waxaa waaye run into. Run into waxay la macno tahay inaad si aad fileen inaad qof aragtid, misaal ahaan, mise inaad la kulumtid. Misaal ahaan hadda aan igu sharxo, waxaa rabtaa inaad aadid meel kafiya oo kafigaas markasta saaxiibadaada halkaasi aada ayadana. So waxaa dhahaysaa, ani kafigaasan aado, Maybe inaan si aan filayn aan gabadha saaxiibteyda halkaas ku arko. So I will go to that cafe, so maybe I run into my friend. Yani يمكن inaan si aanan filayn ayadana iyo anigaba inaan is aragno, halkaas isku aragno. Misaalkana wuu jiraa: I hope to run into an old friend. Yani waxaan rajeynayaa inaan la kulmo saaxiib hore. Yani waxaan rajeynayaa sidaan aan filinayn inaan la kulmo saaxiib hore aan weligay, yani in badan aan is arkin ay la macno tahay jumladda. So I hope to run into an old friend. Yani waxaan rajeynayaa inaan arko sidaanan filayn saaxiib hore. Midda kalena waxaa waaye make up. Make up waxay la macno tahay ayadana, yani af Ingiriisi waxaan ku sheegi karnaa become friends again after a disagreement. Yani inaad qof hadana qof aada saaxiib aheedeen, hadhow kadib khilaaf baa naga dhacay, hadhow kadib khilaafka kadibna hadana waad isku soo noqoteen, waa heshiiseen. So waxaa dhihi karnaa ma heshiiseen hadaad rabtiin inaad weydiisin masala make up heshiis ay la macno tahay. Misaal ahaan isla fiirino jumladda: Have you and Nura make up after your argument last day? Yani adiga iyo Nuura ma isku soo noqoteen mise ma is heshiiseen ay la macno tahay khilaafkii naga dhacay maalinta hore. Yani khilaafka kadibna ma is heshiiseen, make up yani ma is heshiiseen, ma isku soo noqoteen ay la macno tahay make up. Sidoo kale make up macno kalena way leedahay oo ay tahay inuu qof wax oonan ansax ahayn inuu abuuro. Misaal ahaan waxaa rabta inaad tiraahdeed aniga yani aniga story mise qisad madaxayga ma ka qori karo, waxaanan sax ahayn ma abuuri karo, ma been ma sheegi karo ay la macno tahay. So make up macnaheeda labaad waxaa waaye inaad wax iska khayaashid oo waxaasna iska sheegtid. So misaal ahaan isla fiirino: I can never make up stories. Yani aniga weligay story ma iska sheegi karo, ma wax aan sax ahayn ma sheegi karo ay la macno tahay. So I can never make up stories. I have absolutely no imagination. Aniga طبعا أكيد تخيلات ma haysti, so aniga story maba sheegi karo aanan sax ahayn. Midda kalena waxaa waaye go out. Go out yani banaanka loo baxo. Misaal ahaan, shall we go out for dinner? Yani casho ma u bixi karnaa, banaanka ma u bixi karnaa ay la macno tahay jumladda. Midda kalena waxaa waaye carry out. Waxay la macno tahay in wax la fuliyo, la dhameeyo. Af Ingiriisina kelmadan kaleetana way jirta, execute. So in wax la dhameeyo, la fuliyo ay la macno tahay. Aan jumladda isla fiirino: Are they going to carry out the plan? Yani qorshada ma fulin doonaan, ma sameyn doonaan ay la macno tahay. So are they going to carry out the plan? Yani qorshada ma fulin doonaan, ma sameyn doonaan ay la macno tahay. Saana lagu jawaabi karaa: Yes, they will execute it. Yes, they will execute it. Ha, way fulin doonaan, way sameyn doonaan ay la macno tahay. Midda kalena waxaa waaye show up. Show up waxay la macno tahay appear ayadana sidoo kale, yani in la arko, inuu soo baxo qofkaas, in halkaas laga arko ay la macno tahay, muuqasho ay la macno tahay. Aan jumlada isla fiirino: Did she show up at the meeting? Yani ayada miyay kusoo muuqataa shirka, yani shirka ma ku aragtay ay la macno tahay. So saanay ku jawaabtay: No, she didn't appear. Maya, ayada ma laga arkin meetinga, meesha oo shirka ma laga arkin, ma ka muuqato ay la macno tahay jumladda. So show up inuu wax muuqado, inuu wax laga arko ay la macno tahay show up. Midda kalena waxaa waaye run away. Run away waxay la macno tahay inuu qofka cararo. Jumladda isla fiirino: Did Yusuf run away? Yusuf ma cararay? Hadduu kadib saanay ku jawaabtay: Yes, he fled after an argument with his parents. Ha, wuu cararay markuu la murmay waalidkiisa. So run away waxay la micno tahay carar ay la micno tahay run away. Midda kalena waxaa waaye take in. Take in waxay la micno tahay inuu qofka fahmo oo wax loo sheegay fahmo ay la micno tahay. Misaal ahaan, can you take in what I just said? Saana ku dhahi karaa, yani aniga waxaan sheegay ma fahamtay? So can you take in what I just said? Wax haddaan sheegay ma fahamtay ay la micno tahay. So saana ku jawaabi karaa: Yes, I get it. Ha, waa fahmay, mise waan fahmay, waan gartay ay la micno tahay.
Midda kalena waxaa waaye drop off. Drop off, deliver ay la macno tahay, inuu lasoo gaaro. Misaal ahaan, will you drop off the package? So will you drop off the package, ma soo gaarsiin doontaa, yani ma soo meesha loo baahan yahay inaad gaarsiiso, ma soo gaarsiin doontaa packageka mise boxiga ay la macno tahay. Take off. Take off waxay la macno tahay diyaaradda markay kor u kacayso oo duuli karto, take off baa la dhahaa. Sidoo kale take off macno kalena way leedahay. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tiraahdid qofkaas ma najaxay, kor ma u kacay shaqadiisa. Misaal ahaan waxaa ku dhahi kartaa qofkaas shaqadeeday kor ma u kacday, kor ma sii aaday, ma najaxday ay la macno tahay. Yani did her career take off? Did her career take off? Yani shaqadeeda, xirfadeeda kor ma u kacday ay la macno tahay. Yani take off laba micno leedahay. Macnaha koobaad waxaa waaye inay diyaaradda kor u kacdo, kicitaankeeda take off baa la dhahaa, iyo sidoo kale qofka inuu najaxo, inuu meel wanaagsan gaarana take off baa la dhahaa. Qofkaas shaqadiisa take off ma yani take off ma noqotay? Did her career, yani shaqadeeda, take off, yani kor ma u kacday ila macno tahay. Midda kalena waxaa waaye breakdown, stop working, yani waxa oo shaqeynaya inuu istaago ay la macno tahay breakdown, inuu shaqada istaajiyo. Misaal ahaan, did your car break down? Yani gaarigaaga ma istaagay, yani uu shaqeynaya miyuu shaqada ka istaagay, miyuu istaagay ay la macno tahay. So breakdown, wax oo shaqeynaya inuu istaago ay la macno tahay breakdown. Go over. Go over yani waxay la macno tahay inaad dib u eegtid oo fiirisid. Go over, inaad mar kale kusoo celisid oo u aragtid ay la macno tahay. Did you go over the presentation one more time? Did you go over the presentation one more time? Yani waxaad soo diyaarisay mar kale dib mu aragtay ay la macno tahay. So go over, in dib inaad wax aragtid oo fiirisid oo akhrisid ay la macno tahay go over. Midda kalena waxaa waaye look into. Look into yani waxaa waaye ina wax si fiican u aragtid, u fiirisid. Misaal ahaan, did you look into the matter? Yani si fiican mu aragtay, ma fiirisay arrintii. Midda ugu dambeysana waxaa waaye bring up. Bring up waxay la macno tahay koris. Misaal ahaan, aan jumladan isla fiirino. They brought up their children well. They brought up their children well. Brought up aan dhahnay, yani zaman qadiimka isticmaalnay, yani si fiican bay u koriyeen caruurtoodii. Markaan rabnaa dhahno waxaan dhahnaa they brought up, laakiin jumlada hadda markii aan hadda isticmaalayna bring up aan dhahnay. Jumladana waxay la macno si fiican bay u koriyeen caruurtoodii. Saanay ku jawaabaysaa: yes, they raised them very well. Ha, ayaga si fiican caruurtooda si fiican bay u koriyeen. So bring up waxay la macno tahay koris. Darsigeena intaasoo ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please comment-ka ra'yigiina iisoo qora. Phrasal verb, intaasoo phrasal verb baa jira, laakiin aniga inta ugu muhiimsan baan iisoo diyaariyay. Insha Allah inaa faa'iida ka hesheen. Haddaad jeclaatan darsigan oo kaleetana waa niisoo diyaarin karaa. Commentka iisoo qora ra'yigiina, like, subscribe-kana hayga ilaawina. Waan isalaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.